Wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaa ay ku gowraceen qof magaciisa lagu soo gaabiyey Difa. Askarta Soomaalida ayuu kala shaqaynayay ururinta canshuurta. Waxaa lasoo sheegayaa in qofkan uu noqonayo qofkii labaad oo ay Al-Shabaab deegaanka Buulamareer ay ku gowracaan. Waxaana la tilmaamayaa in qof sidani oo kale ah ula shaqaynayay askarta kana saacidayay ururinta canshuurta in Al-Shabaab ay ku gowraceen isla Buulamareer. Dhacdada noocani la mid ah waa bil gudaheeda oo ay Al-Shabaab ay qofkii saddexaad ay ku gowracaan Buulamareer. Dhacdadan waxaa ka horeysay dhacdo kale oo ka dhacday deegaan u dhexeeya Buulamareer iyo sidoo kale Qoryooley oo lagu magacaabo Farxanle, halkaasi oo qof shacab mootoolo ah ay ku dileen amaba ay ku gowraceen, kaasi oo isaguna ciidanka kala shaqeynayay arrimaha ururinta canshuurta. Al-Shabaab waxa uu duulaan xoogana uu kaga furan yahay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay wajahayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhowr jeer waxaa jiray sharciyo iyo sidoo kale amro ay ku soo rogeen dadka rayidka ee la shaqeeya ciidanka ee iyagu ka saacida ururinta canshuurta guryaha iyo sidoo kale goobo kale oo kaamirooyin ganacsi lagu xiray, halkaasi oo ay dadka rayidka ay ku bartilmaameysadeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.